Daawadayaal, habeen galab soo xanaas meel soo duugada ka joogtaan, kuna soo dhawaada barnaamijka Maxaa ku Baxay. Inta badan kala socotaan DS Somali TV studios ku yaala magaalada London ee dalkan Ingiriiska. Barnaamijka Maxaa ku Baxay inta badan waxaan kusoo qodobaqaanaa qodob aan isleenahay markaas waa taagan yahay oo in la falanqeeya ayay mudan tahay. Sida aad ka warqabtaan, doorashadii dowladda federaalka Soomaaliya waxaa ka dhiman muddo ku siman 6 bilood. Marka hadda maantada aan joogno December 15-keed caawa aan idinla hadlayno laga soo qaado. Dabcan mar walba oo 4 sano ay buuxsanto, inta ka horeysa siyaasiyiinta Soomaaliyeed waxay dhahaan dalka dibaqooshu u baahan yahay, dalka badbaado u baahan yahay, cirkiya dhulka dalka balaaya haysata, arrimo bay shacabka Soomaaliyeed beerka uga garaacaan. Lagama gudbo ilaa iyo Cabdiqaasim kasoo bilaabto ilaa iyo maanta aan taaganahay oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hadda uu joogo. Waxaa la leeyahay xilligaasi marka la gaaro doorashada walaahow iyo iska dabameer iyo arrimo aad u fara badan baa halkaasi ka dhacay. Dabcan arrimahaas taagan, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ku adkaysanayaa doorashada qof iyo codka in gobolka Banaadir laga qabto. Kaarka codbixintana maalinimadii shalay ahayd ayuu qaatay. Dabcan dhanka kale marka la fiiriyo mucaaradka laftirkiisu abaabul xoog la wadaa, waxaana la leeyahay 17-ka bishan waxay ku shiri doonaan magaalada Kismaayo. Magaalada Kismaayo ha ku shiraana ku dhooda wararka hoosan ka helayna oon xuraansanayna, waxaa la leeyahay in la shiro waa wada ogol yihiin, in wax laga soo saarana waa wada ogol yihiin. Xasan Sheekh in si warmurtiyeed ka gooniyana laga soo saaro waa wada ogol yihiin, laakiin ayaga qudhoodu baan isku aalaalin oo arrimo badan oo isku diidan yihiin baa jira. Mucaaradka laftirkiisu waxay leeyihiin labada dowlad goboleed Puntland iyo Jubbaland ayagu waxay rabaan in doorasho la cilaamiyo, isla markaasna Xasan culayska lagu saaro, beesha caalamkuna ay arrintaasi laftirkood laga yaabo inay gadaal ka riixayso, maadaama Axmedoobe ay kula shireen magaalada Kismaayo oo shirka arrimaha Kismaayo ay kala hadleen maanta. Waxay taagan yihiin labada dowlad goboleed in dowlad goboleedyada si la farsameeyo oo baarlamaanka ay dowlad goboleedyada soo xushaan, isla mar ahaantaasna madaxweynuhu baarlamaankaasi lasoo xulay uu doorto. Laakiin qolooyinka samata bixinta iyo mucaaradka intiisa badan qudhoodu waxay aaminsan yihiin in dowlad goboleedyada aan gacanta loo gelin soo xulidda baarlamaanka oo si kale oo dadban iyadana arrinta baarlamaanka lagu soo xulo. Waa meel waa la wada geeljir geeli meel wadoodaa, haddana waa kala jiraa, ayaga qudhoodu iskuma yaalyaalaan. Dabcan sidoo kale waxay isku maandhaafsanayeen baryahan warar sheegaya madaxweynihii hore ee dowladda federaalka Soomaaliya mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo shirka Kismaayo lagu casuumo oo Axmed Madoobe oo casuumaadda qabanqaabada u diray, laakiin samata bixinta qaarkood mas-uuliyiin culusa oo aad loo muhiim ah iyaguna ka biyo diiday. Arrintaasi weli xal looma helin, lamana oga madaxweyne Farmaajo inuu tegi doono shirka magaalada Kismaayo iyo in kale. Barnaamijka waxaa ila sii falanqeyn doona intaas ka badan dabcan saaxiibkay Haabiil Cabdihaybe oo falanqeeya arrimaha siyaasadda ah, guddoomiyaha shacabka Soomaaliyeed, dabcan hadda ka horna isku dayay inuu musharax noqdo. Soo dhawow, Haabiil.
Duraan, waa mahadsan tahay, waa dhowahay. Waan salaamaya dhammaan dhegeystayaasha iyo daawayaasha dunida, daafaha dunida jooga ee Soomaaliyeed guud ahaan, gaar ahaan Geeska Afrika ama Soomaaliya.
Haabiilow, su-aasha koowaad aan barnaamijka maanta ku qaadaa dhigayna waxay tahay: 4 sano oo kasta markay gabagaba noqon karto, dowladdii markaasi joogtaa ma baraarugto oo doorasho ma sii diyaariso. Mucaaradka siyaasiyiintana oo adiguba aad ka mid tahayba ma daysaan dalka halis buu ku jiraa, dalka in daba qabto u baahan yahaa, in la samato bixiyo dalka u baahan yahay. Waa isla bariiskii 20-ka sanaa weli shacabka Soomaaliya loo karkarinaya. Ma siyaasiyiinta qaldan mise markaa dowladaha joogaa qaldan?
Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Duraan, haddaan ku bilaabo horta siyaasadda Soomaaliya qaabka ay u socoto oo dhan baa qaldan. Soomaaliya xaaladeedu ilaa iyo 1960-kii xornimadii intii la qaatay ee labada gobol ee xoroobay ay midoobeen ilaa hadda ma jiro political agreement oo dadka iyo elite-ka wax xukumaya ama dadka xilalka qabanaya wax agreement oo qoran oo ay raacaan oo u dhexeeyo ay ilaaliyaan ma laha. Nin kasta waxaasaan qaban doonaa, ballamuu sameeyaa, lacaguu dibadaha ka soo qaataa, kadibna xildhibaano baarlamaan oo la yidhaahdo waxbay soo doortaan baa la gataa oo codkooda laga gataa. Kadibna ninkii dee waa nin wax gatay, ma aha nin lasoo doortay. Markuu doorashada ku yimaado parliamentarian oo 200 iyo xoogay ama 300 oo qof ay codaynayaan, muhiimadda ugu weyn waxa weeye qofkan laguma soo dooranayo Soomaaliya muxuu u qaban karaa, muxuu yahay, taariikhdiisu maxay tahay. Waxaa lagu soo dooranayaa imisuu lacag bixiyey iyo sidee buu baa. Qof ma aha ummadda u cuntama marka hore ma soo baxayo, sababtoo ah waxbaa lagala gadanaya.
Markii wax la kala gatana, dee nin wax laga gaday lacagtiisii buu raadinaya. Hadda waxayna haysta waa waxaas. Waddanka codkaa la kala gataa. Marka la kala gatana, dee ninkii codka lacagta laga siistay maba hadli karaba, xildhibaanka ahaa lama xisaabtami karo. Check and balance ma jiro, ma jiro isla xisaabta saxa ma jiro. Dowladnimada qofka lasoo doorto hay'ad la xisaabtanta oo ilaalisa inuu shaqadii waddanka haya iyo in kale cidiba ma jirto. Wuxuu doonu samaynaya sida noo muuqata hadda.
Waaya, bal wax yaraa dhegaysano Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha dowladda Federaalka Soomaaliya, oo qaatay kaarkii codbixinta oo doonahaya in shacabka Soomaaliyeed magaalada Muqdisho ku noolna ay u diyaar garoobaan codbixintii. Dabcan isaga oo ka hadlahaya qaadashadiisii kaarka codbixinta iyo faa'iidada uu leeyahay, bal noo sheeg.
Albaab inta garaacay hooyo Soomaaliyeed ay ka furtay, ay tiri, "Haye, maxaa ahaydeen?" Markaas inta maalin dhaweed waxaan arkayey dhallinyaro wiilal iyo gabdhaha isla socda oo albaab inta garaacay hooyo Soomaaliyeed ay ka furtay, ay tiri, "Haye, maxaa ahaydeen?" Markaas yidhi, "Xisbi hebelaan nahay, urur hebelaan nahay, murashaxiinaan nahay, degaanka degmadaanaan murashaxiin u nahay, in nala doorto oo codkaagana sii sidaan rabaa." Islaantii waa fiiris, waxay tiri, "Haddaan codkayga idin siin, maxaan idinka dheefaa? Waxaan idinka dheefayo ii sheega." Dhallinyaradii waa su'aal weyn waaye, waa isku noqdeen, ilaan cibaado maaha, mogtahay, cibaado maaha. "Maxaan kaa dheefahay?" tiri, "Maandhow, adiga haddaan ku doorto." Markaasuu dhinacyadan ta fiiro, "Eedda, waxaa iga dheefaysaa guriga ay hor taagan yihiin hortiisa qashinaa yiillay, god biyo mareenana waa ka qodnaa, qashinkaanna waa kaa qaadaynaa, godkaan gurigaaga hortiisa ka jeexanna waan kaa hagaajinaynaa."
Way Habilow, madaxweynaha hadalkiisa waa maqlaysaa. Wuxuu gacanta ku haystaa kaarka codbixinta, wuxuu dhiirigelinaya kaarkii la qaato, doorashadii loo diyaar garoobo. Mucaaradka dhanka kaluu taagan yahay, arrintaasi mana gelayna, diyaarna ma nihin buu leeyahay. Yuu doorashada madaxweynuhu u qaban doonaa baad is leedahay, maadaama ururadii dabcan mucaaradkii iyo kulligoodaba ay diidan yihiin? Arrintaas maxaa kaaga baxay? Bal iswaafaji mucaaradkii iyo hadalka madaxweynaha.
Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Duraan, horta Xasan Sheekh Maxamuud ma aha nin qurba joog ah oo qurba intuu ka yimi guri isku soo xidhay maaha, oo xaaladda dalka aan ka warqabin maaha. Xasan waa siyaasi Soomaaliyeed oo u badheedhay in uu dalkan burburo haddii aanu isagu sii joogaynin. Intii lasoo dhabdhabay ee institutionkan inuu dumiyo ku tashaday. Hadduu rabo Xasan inuu wax hagaajiyo, 4 sanoo lasoo dhaafay buu haystay, wuxuu qabanayo iyo wuxuu diyaarinayo horu u diyaarsan lahaa, iyadoo ay 4 bilood, 5 bilood u harsan yihiin wakhtigiisii caadiga ahaa, xilligii xildhibaanada iyo baarlamaanada lasoo xuli jirayna la joogo. Xasan inuu maanta ku meeraysto kaar baan qaatay iyo waxyaabo khiyaali ah, waxaa dhaanta in uu la tashado dadka ay arrintan khusayso oo dhan, kadibna uu ku dhawaaqo doorasho la wada maamuli karo oo xildhibaano lasoo xulo, oo xildhibaanadaas sidii loogu tartami lahaa ciday doortaan loo diyaar garoobo, rather than in lagu mashquulo waxaan soconaynin. Magaalada Muqdisho 1 milyan oo qof dad ka badan baa isdiiwaan gelisay sidii naloo sheegay. Waxa kaarka qaatayna 1% ma dhama ama ma dhaafsiisna. Micnihii waa garan karaysaa, dadkii 999% may soo doonanin kaarkii. Taas waxay jawaab u tahay Xasan khiyaaliga iyo riwaayadda uu isu sheegayo ayay jawaab u tahay. Waxaa kaloo jira, dalku waa kala gogo'an yahay. Gaalkacyo wixii koonfurta ka soo xiga ilaa laga soo gaadho Muqdisho dusheeda, meel aad nabad ku mari karto oo bad qabtaa ma jirto. Markaan leeyahay nabad ku mari karto, waxaa weeye every 100 kilometer ama Shabaab baa haysta ama qaar ay Shabaab dagaalamayaan baa fadhiya oo maamul goboleed ah. Way adag tahay in laga codeeyo dalka oo dhan. Maamul goboleedyada keliya xitaa in laga codeeyo magaalooyinkooda xitaa haddii la yidhaahdo way adkaanaysaa, sababtoo ah.
Amnigii lama secure garayn, lamana diyaarin doorasho saxa inay dhacdo. Anigu waxaan qabaa haddii laga cararayo 400 300 ee xildhibaan ee aqalka sare ee aqalka hoose isugu jira, waxaan qabaa in 25,000 ilaa 30,000 oo qof Xalana la isugu geeyo, taladana dhexda lasoo dhigo, 25-kaa kunna ay ka yimaadaan shanta beelood ama xildhibaanada dadkay matalaan, qolo walba 5,000. 25-kaas lama laaluushi karo in ama magaalo Garow oo kale ah ama magaalo Kismaayo oo kale ah ama Cadaado oo kale, magaalo dadkii lagu maamuli karo in lagu qabsado oo bannaanka laysula baxo, ama in Xalano oo kale lagu qabsado. Baarlamaanka haddii laga cararayo.
Talabixintaas waa u imaan doonaa, talabixintaada ku saabsan doorashada waa u imaan doonaa. Hortaada hadda waxaa yaalla dabcan arrintaasi maantayto shalayto Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu kaarka u qaatay dabcan madashii samata bixinta iyo labadii dowlad goboleed inta ilaa hadda la ogyahay Puntland iyo Jubbaland waxay karkarinayaan in ay shir ku qabtaan magaalada Kismaayo. Maantayto Axmed Maxamed Islaan madaxweynaha arrintaasi gogashaasi dhigay, waxa uu dabcan la kulmay beesha caalamka qolooyinka la yidhaahdo oo iyagu laftirkoodu dhan walba xabadda u rida ama Soomaaliya wanaaggeeda inaysan rabin loo malayn karaba, oo dabcan mucaaradkana carab laalaadiyo, dowladduna carab laalaadiyo. Dabcan arrimo badan bayna ka wada hadleen. Shirkiina 17-ka bishaana la qabanayaa la yidhi. Diidmada noocaasoo kale ah haddii halkaas la isugu tago magaalada Kismaayo, maxaa kaaga bixi karaa islada arrintaas?
Shirka Kismaayo loo ballansan yahay ma aha shir qaran maaha, waxa weeye uun laba maamul goboleed iyo in yaroo mucaarad ah. Dhibaatada Soomaaliya haysata waxa weeye in kooban ayaa maamulkii dowladnimada iyo mucaaradkiiba isku koobtay. Dalku ma aha inta xilalka haysta keliya iyo in yaroo xisbi samaysatay oo madasha wadatashi qaran ama madasha badbaado qaran ama madasha hiil qaran maalinba la baxaysa. Ma aha dalku intaa keliya, dalku intaa waa ka wen yahay. Dadka Soomaalida ah 99% waxaa loo badiyaa inay 40 milyan ilaa 50 milyan yihiin inta Somali Republics laisku yidhaahdo, ama guud ahaanba dadka qurba joogtaa marka la xisaabiyo. Dadka 50-kaa milyan matalaya waa inay ahaadaan dad miisaan culus leh oo backgroundkoodu aanu laba beelood ka soo jeedin, sida waxa hadda ina hor moodaya mucaaradkii iyo muxaafadkiiba waa laba group. Waxaa loo baahan yahay waddankan horta political balance inuu ka dhaco, in waxani ay ahaadaan wax qaran, ayna noqonin wax dad gaara ay haystaan oo marba beesha caalamka isku dacweynaya. Dad markuu group ay meesha qabsadaan groupka kale beesha caalamka hoosgelaya. Waxaasoo dhan inaynu ka xorownaa loo baahan yahay si aynu wax u noqonno. Shirkaas Kismaayo ka dhacaya inuu miisaan u sameeyo dalka oo doorasho cadaalada ay dhacdo haddii la rabo, waa inuunan la mid noqonin shirarkii hore oo kale ee badbaado qaran iyo oo group gaara intay hadhowto taladii qabsato ay haddana iyaga iska soo wada horjeestaan sidii hore u dhacday. Sidaan ka warqabno, madaxweynaha Puntland iyo Axmed Madoobe labadu waxay ahaayeen raggii berigii hore Farmaajo sidaan oo kale uga soo horjeestay markuu kursiga uu hayay ee doorashadii la sugayay. Sanad walba in circlekii lagu noqdo ila meeraysadaa lagu jiro waxaa dhaanta wax sharciyeysan oo nidaamsan oo la qoro oo ah nidaamka doorashada qaranka Soomaaliya lagu midaysan yahay inuu noqdo inta one man one vote laga gaadhayo oo tuulo walba Soomaaliya ay codayn karto, in ama beelo wax loo qaybsado oo ergooyinku ay beelaha ka soo baxaan oo sidii 10,000 oo qof oo beelahoo dhan ka soo wada jeeda ay noqdaan, ama waa in xildhibaanada iyo dad aqoon-yahana oo ilaa 150 ah qolo walba lasoo xulo oo la yidhaahdo 61-ka xildhibaan ee baarlamaanka aqalka sare inta ugu jirta beel walba iyo 150 ama 250 qof oo kale oo elite ah oo ummadda Soomaaliyeed oo dhan ka kooban in lasoo xulo oo siyaasiyiinta miisaan kale ay ka mid yihiin oo dadka dalkan wax u bedeli kara waxna ka bedeli kara ay ku soo biiraan jaangoynta siyaasadda dalka. Wayna arrinku ku koobnaanin xil buu hayaa iyo maamul goboleed buu haystaa. Waxay la mid noqonaysaa haddii kale warlordadii Aynu ka soo gudubnay nidaamkoodii oo beelaysan oo qaab shaadh maamul goboleed xidhan. Waxaana xal kuma gaari karo dalka Soomaaliya. Haddii la rabo in la xalliyo dhibaatada doorashada inaga haysata, waa in la helaa nidaam heshiis lagu wada yahay oo ummadoo dhan wada leedahay, oo nidaam distoori ah oo qoran oo maxkamad sare oo distoorna la sameeyaa si waxaan loo kontaroolo oonay u dhicin mar dambe in la marorsado awoodda.
Waaya Habilow, siyaasiyiinta Soomaalida waxaa dabaado ah maalinta doorashadu ay taagan tahay in xataa markay xataa barnaamijka lagu dooranayo ay soo bandhigayaan, mid walba wuxuu yidhahdaa dastuurkan dhammaystira, ciidamada qalabka sina afka kasoo xiraya, doorasho qof iyo codaan dadka gaarsiinaya, waa bala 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 bala. 4 sano kadibna meesheedii bay taagan tahay. Jahwareerkaasi wax uu qabaa shacabka Soomaaliyeedaa qaba jahwareerkaas. Siyaasiyiintu waxaad moodaa inay kulligood oo dhan yahay caloosha shaqaystayaal ee markaas raba inay meesha ku fulaan kursiga hadallada macmacaan. Marka goormay siyaasiyiintu arrintan ka waatoobi doonaan baad is leedahay, oo jaro lagu xiri doonaa siyaasiyiinta laftirkooda isku xishoon doonaan maalin walba inay la soo istaagaan dalkii dadkan doorasho qof cida gaarsiin doonaa iyo waxbaan samayn doonaadaan farada badan?
Duraan, horta Ilaahay Qur-aankiisa wuxuu ku yidhi: "In Allaha laa yugayiru maa biqowmin xataa yugayiru maa bianfusihim." Waxa weeye, Ilaahay ma bedelo ummad xaaladday ku sugan tahay ilaa ay xaaladda nafta dadku ku sugan tahay oo macsida iyo xumaanta iyo qabiilka iyo dulmiga iyo sadbursiga iyo xoolo dhaca iyo kufsiga iyo waxa Soomaaliya social mediaha aan ka daawanayno, ilaa waxaas isbedelaan oo nidaam caafimaad qaba oo healthy society a la helo. Waxaana ina haysanaya, waxa ina haysta hadda waa musiibo ka soo dhex baxday society-ga, dad aan nahaynin oon damiir Soomaalinimo iyo damiir dadnimo midna toona lahayn, oon ka xishoonaynin xitaa caalamka daawanaya imageka ay Soomaaliya ka bixinayaan, taasoo keentay in madaxweynihii Maraykanka uu si public ah uu inoogu sheego dad qashin ah oo aan waxba ahaynoo waddan qashina dhex fadhiya. Taas waxay ka tarjumaysaa pictureka saxda ah ee madaxda Soomaaliya fadhida kuraasta ama xilalka baarlamaanka iyo xilalka aqalka sare iyo xildhibaanada iyo xitaa mucaaradku ay ku jiraan xilalka soo qabtay. Inkasta oo mucaarad ah oo magac leh hadda waa nin ama ra'iisul wasaare soo noqday ama madaxweyne soo noqday ama soo noqday wasiir soo noqday. Kuma jiro political frameworka Soomaaliya, kuma jiro qof dhakhtar ahaa oo ummadda u shaqaynayay ama social serviceka u shaqaynayay ama dowlad hoose ka soo dhisay siyaasadda oo aan isagoon xil qabanin mucaaradnimadiisa lagu qiimaynayo kuma jiro. Waxa meesha maraya waa dad xilal soo wada qabtay oo dowlado shisheeye intay heshiisya la soo galeen lacago dowladeed soo qaatay, oo mid walba musharax yahay, oo kulligood kusoo fashilmay Soomaaliya siyaasadeeda hadda socota. Ilaa iyo shirkii Carta ilaa iyo maalinkaa maanta ah, wixii xil qabtay oo dhan inay Soomaaliya ka hor baydhaan oo inay mucaarad dambe oo xil raadinaya noqonin, dad cusub la helo, dadka aqoon-yahanka ah ay helaan platform siyaasadeed oo dalka kusoo geli karaan siyaasaddiisa, mutacalimiinta iyo dadka siyaasiyiinta yaryar ee nadiifta ah ee sida saxda u fakiraya inay noqdaan dad political stageka Soomaaliya soo istaaga. Ilaa taa la helo oo raggan hore oo dhan meesha ka baxaan, dalka siyaasaddiisa wax badan lagama bedeli karo. Waxaa loo baahan yahay isbeddel fundamental ah inuu dhaco oo dadka xilalka loo dhiibaya ayna noqonin xildhibaano dad ah. Marka dowlad lasoo dhiso aan xildhibaankii loogu darin wasaarad, haddana isagoo xil qaran haya aan wasaarad la siinin. Dad nidaamkaa u fakirayo oo dalkan inay wax u qabtaan ugu talagalay baa loo baahan yahay si wax loo bedelo.
Waaya, dhanka kale waxaan tegaynaa halkaasi Somaliland baan tegaynaa haddii awoodda la eegno. Dabcan dhowaan waxaa ka dhacay fadqalala, waxaa ka dhacday dabcan iyo mudaharaadyo magaalada Boorama, taasoo ay dhalisay in maaragtay xeerkii Ciisaha lagu qaban lahaa munaasabada magaalada Saylac, gobolka Salal ee Somaliland ka tirsan.
Dabcan arrintaasi iska hormaad baa ka dhacay. Dowladda Somaliland laftirkeedu dhowr mar bay waa yeelnay, waa diidnay, waa yeelnay, waa diidnay. Laftirkeedu markii dambe hadda waxay ku adkaysatay inaan la qaban xafladdaasi. Ciro sidaa hadda arkaysid maanta wuxuu booqday, dabcan wuxuu dadka u tegey kusoo dhaawacmay mudaharaadkii magaalada Boorame, isbitaalka weyn ee magaalada Hargeysa. Arrintaasi ayadaa waxay u kaa dambaysay adoo mar xataa sanooyin ka hor guddoomiyaha guud oo dhulkaas oo dhan iyo macal Oromada guddoomiyaheeda ah. Arrintaasi see kuula muuqataa adiga, Habilow?
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Horta Dura, waa ku saxsan tahay. Anigu madaxweynaha macaa madaxweyne Dir, nimanka hadda Oromo loo yaqaano, madaxweynahoodii baan ahay. Ummadda Soomaaliyeed ee Geeska Afrika ku nool ee luqadaha badan ku hadasha, waxaa jira siyaasado dibadda uga yimi Somaliland oo qaarkood ay la gelayaan lugaha Addis Ababa, qaar la gelayaan Muqdisho, qaarna la gelayaan magaalada Jabuuti, Jamhuuriyadda Jabuuti, iyo weliba siyaasado ilaa Qaahiro gaadhsiisan oo ka soo horjeeda Somaliland stabilityga iyo nidaamka dawliga ah ee ka hana qaaday ee one man one vote-ka ah. Kaas keliya maaha. Dekedan Saylac, sidaan ka warqabno, heshiis baa wuxuu ka dhacay magaalada Addis Ababa. Heshiiskaas buuq badan baa ka dhashay, ilaa heer regional powerskii ilaa iyo Qaahira shirar inta la qabto, alliance ciidan la sameeyo oo Eritrea iyo Soomaaliya iyo Masar ay u midoobaan sida Etoobiya uga hortegi lahaayeen inaanay Saylac heshiiskaas badda aanay dhaqan gelin oo dowladda Etoobiya access u helin badda Gacanka Cadmeed. Taas waa tii buuqa badan ka dhacay ee 2 sano laysku haystay. Arrintii markii laga heshiiyeyna waxaa muuqata in weji kale loo sameeyey hadda. Nidaamkan beesha ah ee Xeer Ciise waa nidaam ka yimi UNESCO iyo dowladda Etoobiya oo u aqoonsatay beeshaas inay tahay beel ka tirsan ismaamulada dalka, khaasatan magaalo gaar ah haysata. Waxaa jira oo kale in ay dowladda Jabuuti iska soo fogaysay dhibaatada Xeer Ciise, iyadoo ka cararaysa inaan fadqalale aan ka dhicin magaalada Jabuuti. Waa loo diiday Jabuuti inay ku qabsadaan. Diridhaba way ku soo qabsadeen oo already meeshii laga soo sharciyey Etoobiya ahayd intaan UNESCO la geynin. Xeer Ciise in madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro uu aqbalo markii hore waxay ahayd qorshe dowladda Etoobiya iyo dowladda Jabuuti ay ku dhiirigeliyeen inuu oggolaado si Saylac loogu qabto shirkaas, kadibna si nabada ay ugu kala noqdaan deegaanadoodii iyo guryahoodii. Taa markii dhinacaa loo tusay, laakiin tii waxay dhashay mucaaradad ka timaada gobolka Awdal, khaasatan magaalada Boorame, taas oo dadka Boorama degan ay u arkeen nidaamka Xeer Ciise ee buugga la wado inuuna ahayn buug keliya ee uu yahay nidaam lagu sheeganayo magaalada Zaylac oo iyaga looga sheeganayo. Taasina waxay abuurtay dad Boorama ku nool oo Somalilandna ka soo horjeeda, maamul goboleed Soomaaliyeed oo Awdal State ah la yidhaahdana fikirkiisu ku jiray, inay ka dhex faa'iidaystaan labadii group ee isku qabtay shirka in la qabtay iyo inaan la qabanin, oo ka kala socday Boorame iyo Diridhaba. Marka buuqa meeshuu ka dhashay waxa weeye, waa buuqan waxaa dhaliyey oo keenay dowladda Etoobiya iyo dowladda Jabuuti oo barnaamij siyaasadeed oo iyagu wateen ka dhex arkay in Zaylac lagu qabto buuggan, taas oo dhalisay kasoo horjeed ka yimaada Boorama dadka dega, iyagoo fahamsan waxa ku hoos qarsoon buugga waxa socda. Aniga fikirkayga shacabka Boorama waa ku taageersanahay In buuggaas la iska joojiyo fidnadiisa iyo
Laakiin Habilo, adoo raalli ah, taageeradaada intaada gaarin, maxaad ugu taageersan tahay dadkaas ka soo jeeda Saylacba? Ayagu waa degaan magaalada, way degaan. Dadkan dad walaalaha weligood wada deganaa bay ahaayeen. Dabcan wax dhibaata iyo xumaanna weligeed Soomaalidu kama maqal. Hadda xeerkan Ciisaha ugu horreeyey, is afgarad la'aantan ka taagan iyo murankan deegaanka ka taagan, maxaa ku jaban haddii ayagu degan yihiin, haddii iyaguna ku qabsadaan xafladooda, reer Boramana ay ku qabsadaan? Maxaa ku jaban baad is leedahay oo si nabadgelyo ah oo peace oo gentleman agreement hawsha loo wada waxaysto oo aan dhiig iyo dagaal iyo rafaad iyo dhibaataan la abuurin?
Sidaan ka wada warqabnaba, buuggan xafladda lagu qabanaya Xeer Ciise ma ahayn wax oo bandhig buugeed keliya maya. Hadday bandhig buugeed tahay, dhulka Soomaalidu ku nooshahay oo dhan ee Somaliland u badan waa lagu dhigi karaa, mushkilad male. Boramay ku qabsan kareen, Hargeysay ku qabsan kareen, ilaa iyo Ceerigaabay geyn kareen, ilaa iyo Garoway geyn kareen, problem ma laha. Dhulku waa nabad, wax problemna kama jiro, cidna kama soo horjeedo. Waxaa la diiday waxa weeye magaalada Saylac barnaamij laysku qabsaday oo hore u dhacay oo heshiis MOU ah baa jiray. Heshiiskii siyaasad daba socota oo dhinaca Etoobiya ka timi oo la rabo in dadka Diridhaba ka soo jeeda ay reclaim ku sameeyaan iyagoo muwaadiniin Etoobiyaan ah, inay sheegtaan Diridhaba inay leeyihiin magaalada Zaylac oo ay deegaankoodii yahay, oo ay reclaim ku sameeyaan, hadhowna ay yidhaahdaan dowladda Etoobiya access bay u yeelanaysaa oo buuq siyaasadeed halkaa ka dhasho. Taas way horta waxaa la diiday, iyo in reera meesha wadadega fidno uu ka dhex abuuro buuggan. Taas weeye ta anigu aan Boorame dadka jooga mudaharaadkooda ay kaga soo horjeedaan buugga xeerka dowladda Somalilandna hadda ay la qaadatay. Ta anigu aan ku taageeray waa taas. Dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo dowladda Jabuutina waxay wadeen ka faa'iidaysi ah buuqaas inay ka dhex abuuraan rabshado Somaliland ay ku arbushaan si aan loo aqoonsan.
Adoo raalliya, dabcan hadda waxaad af ku dhufatay dowladda Etoobiya, dowladda Jabuuti, dowladda federaalka Soomaaliya. Dabcan Soomaalida inta badan markii wax ka dhexdhacaana eedaha waxay dul saaraan ama meel kale u riixaan ama meelo kale ku moosaan eedaha. Laakiin arrintani sida labada ugaas baa xataa hadashay oo labada ugaas oo labada bilood kusoo kala jeeda wada degan oo walaalaha. Dabcan waxaad moodaa xiisaddu inay xiisad gudaha tahay oo sida aad adiga aad moodaysa aysan jirin. Dirdhabaa lagu soo dhigay xeerka Ciisaha soo bandhigidiisii, Kempinski Hotel oo Jabuutiya lagu dhigay, haddaadan ogeyn, Jabuuti dhexdeeda lagu dhigay. Haddana waa waddankii saddexaad oo dadkan walaalaha ay degan yihiin Ciisaha ee Saylac inay ku qabtaan bay rabeen soo bandhigidda xeerka. Buug maahan waxaanay buug la wado la gadaayo maahan, waa soo bandhigiddii iyo baraarujintii buugga Ciisaha siday ayagoo sharaxeen. Ma la dhihi karaa albaab cidlaad garaacaysaa, saddex dowladood baad albaabkooda garaacaysaa, laakiin waa wax inside Somaliland dhexdeeda arrintan?
Maya, wax Somaliland dadka wada dega ka dhexeeya oo problema oo Ciise iyo dadka reer Borama Samaroon ka dhexeeya oo problema ma jiro. Waxaan waa wax dowlad daris ah ka yimi oo Diridhaba ka yimi iyo Jabuuti. Haddii dadkaasi ay dad caadiya yihiin, diyaarado intay Hargeysa ku yimaadaan ayay dhulka mari lahaayeen oo Boorama iyo Hargeysa iyo meel walba ku dhigan lahaayeen. Ma aha waxaas dad hubsita oo le waa dagaalamaynaa oo ilaa ugaaskoodii qoryo sito oo leeyihiin dagaal baan ku gelaynaa haddii naloo samayn waayo. Way caddahay inaynan waxaan ahayn buug soo bandhigid ee ay tahay dhulboob iyo dhul raadin tahay oo baddii la raadinayay uunay arrintan ka mid tahay. Xaqiiqada jirtana waxa weeye dowladda Etoobiya way ku lug leedahay arrintan. Abiy Axmed waa ku lug leeyahay arrintan. Zaylac in uu ku yimaado by any means different way way ka go'an tahay. Ugaaska Ciise ee ku dhawaaqay dagaalkana wuxuu muujiyey waxa uu u socdo inayna soo bandhigid xeer Ciise ahayn, inay tahay dhul sheegasho inay tahay buu muujiyey. Aanu shaqo kulahayn dhulkanna, shaqo kumale, dal kaluu ku dhashay, dal kaluu degan yahay, meel kaluu ugaas ka yahay. Qabiilka uu leeyahay anaa ugaas waana dowlad bay leeyihiin meesha ka jirta. Dowladdoodu hadday tiraahdo.
Habiil, adoo raalli, ma waxaad diidan beeshaas Ciise haddaan afka ku dhufto inay Saylac iyo Lughaye iyo dhulkan iyo wax ka degan yihiin? Miyaad diidan tahay oo aad ka inkiraysaa? Taada kale, marka la fiiriyo Etoobiya, Abey meel kusoo gaara rabaabaa tiri. Abey Jabuuti inaysan ogolayn in dekada halkaasi laga dhisay si dekada dabcan Jabuuti aysan u xirmin, Geella arrintaasu raalli ka hayn. Soo lama socota arrintaas ayadaa laftirkeeda?
Maya, arrinkan weli lama caddaynin, laakiin ujeeddada horta reerka Ciise la yidhaahdo inay deegaan ku leeyihiin Somaliland oo dhinaca Seylac iyo Salal degan yihiin layskuma haysto. Isaaqaba waa degan yahay dhulka Soomaalida Etoobiya, Somali State, mana baadar gareeyo, dowladna uma sheegto, hubna uma qaato, mana sheegto inuu Jigjiga rabo inuu xoog ku qabsado kusoo oo guryahooda ku galaan oo buugag kusoo bandhigtaan. Kuwan laftigoodu hadda le qoryaan qaadanaynaayo meesha waa degnaa leh. Markii shalayto gobolka City lagu leynayey, ugaaska hadda le waa dagaalamaynaa, afkiisa lagama hayo waa dagaalamaynaa. Waa daawanayo isagoo candhuufo iyo kulli lasoo qabsaday oo lasoo baabiyey shacabkii Ciise. Weligiina afkiisa muu soo marin Canfar baan la dagaalamayna. Sababta keentay inuu yidhaahdo Samaroon baan la dagaalamaynaayo ugaaskii kalena u jawaabo waxa weeye siyaasad dowladeed baa ka dambaysa meeshan, siyaasado dowladeed baa ku jira, dhaqan lasoo siyaasadeeyey iyo xeer aan la garanayn oo qoryo la daba wado baa meesha maraya. Tani waxay abuse ku tahay, tani waxay xitaa waxay cay ku noqonaysaa xitaa xukuumadda Hargeysa ka jirta ee Somaliland ayay wax u dhimaysaa in la ogolaado waxaas oo kale.
Habiil, aad baa mahadsantahay Habiil. Dabcan maadaama aysan nala joogin dadkaas walaalaheena oo aysan doodan qayb nooga ahayn, dabcan intii reaction oo su-aalaha anaa kaa weydiiyey, anaana wakiilka, maadaama wariyuhu uu wakiil ka yahay dadkoo dhan, dadka maqan. Marka waxaan filayaa in maaragta ayagana aan heli doono oo warays la yeelan doono, bal waxa la sheegahayo in meel kale laga soo riixayay iyo arrimahan ku saabsan, bal ayagana inaan ku wareysan doono waan rajaynaynaa haddii awoodda lahayd. Barnaamijkan mid lamid intaan kulmi doono, aniga iyo Habiil Cabdi Haybe oo wada jira waxaan leenahay follow, like, share iyo wala subscribe waa xaggeena. Sidaas iyo nabadino.